Subax wanaagsan, kulanti wacan dhegeystayaal, meel kastoo aad naga maqlaysaan. Waa subaxnimo Arbaco ah, 11-ka bisha Februaayo sanadka 2026-ka. Waxaan ahay Kawthar Maxamed Cabdulaahi, Kawthar Indho. Idaacadda subaxnimo ee saakana qodobada aan idinkugu hayno waxaa ka mid ah ku dhowaad 10 qof oo ku dhintay toogasho ka dhacday gobolka British Columbia ee dalka Canada. Waxaa laga shakisan yahay in qof dumar ah ay geysatay weerarka. Xabsiga Burco oo loo taxaabay mas-uuliyiin loo haysto musuq maasuq.
Hawsha maanta socotaa waa un hawl dastuuriya weeye. Waa shaqadii uu xafiisku lahaa ee awalba socon jirtay ayuunbaa socoto dastuuriya, oo ah shaqadii naloo igmaday ee ahayd isla xisaabtanka iyo sidii loo ilaalin lahaa hantida qaranka ee bulshadu ay leedahay.
Dooda wax kabeddelka dastuurka Soomaaliya oo weli taagan, ciyaarihii iyo qodobo kale ayaad ku maqli doontaan idaacaddan subaxnimo oo Cabdishukri Haybe uu soo saaray.
Taliyihii hore ee booliska gobolka Florida ayaa sheegay inuu sanadkii 2006-dii ula soo hadlay Donald Trump, kaasoo Master Trump uu sheegay in qof walba uu ogaa habdhaqanka maalqabeenkii fadeexaysnaa. Warbixintan ayaa ku jirta dukumenti FBI du sii baahisay qeybtii ugu dambeysay ee faylasha Epstein. Magaca sarkaalkan waa la qariyey markii faylashaas la baahinayay, balse Michael Rita ayaa u sheegay wargeyska Miami Herald inuu isagu ahaa qofkii wicitaanka ka helay Master Trump. Madaxweynaha Maraykanka ayaa si joogtaa u beeninayay waxqalad ah iyo xidhiir lahaanshihiisa Epstein, wuxuuna sheegay inuusan waxba ka ogeyn dembiyadiisa. Booliiska Kanada ayaa sheegay in toogasho ka dhacday dugsi ku yaala gobolka galbeedka British Columbia ay ku dhinteen ugu yaraan sagaal qof, halka tobanaan kalena ay ku dhaawacmeen. Waxay sheegeen in lix ka mid a dadka dhintay laga helay gudaha dugsi sare oo ku yaal magaalada Tumbler Ridge. Tuhmanaha ayaa isagana meydkiisa la helay mar dambe, iyadoo la rumaysan yahay inuu isagu isdilay. Madaxweyne Trumpna waxa uu sheegay in Maraykanku qaadi doono tallaabo aad u adag haddii Iiraan aysan heshiis kala gaadhin barnaamijkeeda nukliyeerka. Master Trump wuxuu sheegay in maamulka Iiraan uu doqonnimo samaynayo haddii uusan heshiis dhicin. Gudoomiyaha gobolka Kharkiif ee beriga Yukreinna waxa uu sheegay in weerar Ruushku geystay uu dilay afar qof oo ay ku jiraan saddex carruura. Madaxweynaha Colombiya Gustavo Petro ayaa isna sheegay inuu bartilmaameed u ahaa iskuday dil. Master Petro ayaa sheegay in helikobtarkiisa lagu qasbay inay ku degto meel u dhow Monteria kadib markii la ogaaday weerar gaadmaha ay qorsheynayeen koox hubaysan oo ka ganacsata daroogada. Duufaan ayaa haleeshay jasiiradda Madagaskar ee badweynta Indiya. Magaalada bari ee Toamasina ayaa wajahday qeybta ugu xooggan ee duufaantaas. Ugu dambeynna, gobolka Sao Paulo ee Brazil ayaa ogolaaday in xayawaanka lagu aaso qubuuraha qoysaska. Sharcigan cusub waxaa dhiirigeliyey sheeko ku saabsan ey ku noolaa muddo 10 sana ah qubuuraha degmada, halkaas oo uu mulkiilihiisii ku aasnaa. Markii eygu dhintay, waxaa lagu ag aasay xabaasha milkiilihiisii. Kowsar.
Hagaag, subax wanaagsan mar kale dhegeystayaal. Aan ku bilaabnay sida warka caalamkaba aad ku maqlayseen, ugu yaraan toddoba qof ayaa ku dhintay toogasho ka dhacday iskuul ku yaala gobolka British Columbia ee dalka Canada, sida ay booliska sheegeen. Lix qof ayaa lagu soo waramayaa in meydkoodu laga helay gudaha dugsiga sare ee Tumbler Ridge, halka midkii toddobaadna uu dhintay intii cisbitaalka loo sii waday. Wararka waa iska soo dabadhacayaan oo ku saabsan toogashadaasi. Cabdishukri Haybe ayaa isha ku hayay oo haatan stuudiyaha toosi la fadhiya. Cabdishukri.
Kowsarey, wararkii ugu dambeeyey waxay sheegayaan in ugu yaraan sagaal qof la dilay, lagu dilay toogasho ka dhacday galbeedka Canada, sida ay sheegtay booliiska Royal Canadian Mounted Police loo yaqaano ama RCMP ee gobolka ka shaqeeya. Waxay sheegeen in lix qof oo dhintay laga helay dugsiga sare ee Tumbler Ridge ee waqooyi bare ee gobolka British Columbia. Qof toddobaad ayaa ku geeriyooday intii lagu sii waday isbitaalka. Laba kale ayaa lagu arkay inay dhinteen goob kale oo booliisku aaminsan yihiin inay la xiriirto dhacdada. Ku dhowaad 25 qof oo kale ayaa dhaawacantay. Qof loo malaynayo in uu ahaa kan toogashada geystay ayaa isna dhintay, isagoo u muuqda inuu u qudhbaxay dhaawac uu isagu isu geystay, sida ay sheegeen booliisku. Dadka ku nool bulshada Tumbler Ridge, oo ah degmo ku taalla buuraha Rocky Mountains oo leh dad ka yar 2,400, ayaa lagu wargelinaya inay gudaha joogaan oo ay albaabada qufulaan. Toogashadu waxay ka dhacday Tumbler Ridge oo ku taalla qiyaastii 1,200 oo kilomitir waqooyiga meel ka xigta Vancouver, magaalada ugu weyn ee gobolka. Nina Krieger, wasiirka badbaadada dadweynaha iyo xeeraliyaha guud ee gobolka British Columbia, ayaa bayaan ku soo saartay boggeeda Facebook: "Dhacdooyinka naxdinta leh ee maanta waxay gelgeleen bulshada iyo guud ahaanba gobolka.
Degmada dugsiyada deegaanka ayaa soo saartay bayaan ay ku sheegayaan in fasalada la joojiyey inay inta ka dhiman toddobaadkan sababo la xiriira weerarka. Lix qof ayaa lagu helay inay dhinteen gudaha dugsiga Tumbler Ridge, halka qof toddobaad uu ku dhintay intii lagu waday isbitaalka. Qof loo malaynayo tuhmanaha ayaa isna la helay inuu qabo dhaawac u muuqday inuu isagu geystay, ayay mas-uuliyiintu sheegeen. Ra-iisul wasaaraha gobolka Alberta ayaa sidoo kale diray tacsi. Taliyo sare oo booliiska oo lagu magacaabo Floyd wuxuu xaqiijiyey in tuhmanuhu oo meydkiisa laga helay dugsiga uu yahay isla qofkii booliisku ku sifeeyeen digniintii loo diray taleefanada dadweynaha ee deegaanka. Sida ay warbaahinta Kanada sheegtay, digniintu waxay tuhmanaha ku sifaysay haweeney xidhan dhar leh dhar iyo lehna timo bunni ah. Koosare marka dhacdadaas iyo wararka la xidhiidha way isa soo tarayaan, waxayna u muuqataa in maaragtay mar walba ay xaaladdu isbedeli karto oo geerida iyo tirada dadka dhintay ay intaa ka badnaan karaan, khasaaruhuna intaa kasii ballaadhnaan karo, iyada oo dugsiyada deegaanka inta toddobaadka ka dhiman ay xidhnaanayaan. Arrin haddeer waxay noqotay marka taasi guud ahaanba gilgishay gobolka iyo Canada.
Waa mahadsantahay, Cabdishukri Haybe. Haddaba wixii kasoo kordho waxaad kala socon doontaan bogga internetka ee bbcsomali.com. Markana xafiiska hantidhowrka guud ee Jamhuuriyadda goonisutaageeda ku dhawaaqday ee Somaliland ayaa sheegay in xabsiga dhexe ee magaalada Burco loo taxaabay mas-uuliyiin lagu eedeeyey musuq maasuq. Dadka la xiray waxaa ku jira xogayaha fulinta dowladda hoose ee degmada Burco, madaxii jaangooynta dhulka iyo xisaabiyihii dowladda hoose ee magaaladaas. Ujeedada xarigooda ayaa haddaba aan ka wareysanay Muuse Yuusuf Cismaan Idiga oo ah hantidhowraha guud ee Somaliland. Isagoo ku sugan magaalada London ayuu telefoonka ugu waramay Nimcaan Cismaan.
Hawsha maanta socotaa waa un hawl dastuuriya weeye. Waa shaqadii uu xafiisku lahaa ee awalba socon jirtay ayuunbaa socoto dastuuriya oo ah shaqadii naloo igmaday ee ahayd isla xisaabtanka iyo sidii loo ilaalin lahaa hantida qaranka ee bulshadu ay leedahay. Mid ka mida unbay ahayd oo dhammaan waddanka oo dhanna ka socota. Marka de qof waa lasoo eedeyn karaa, khaladna wuu geli karaa qofku, waana lasoo eedeyn karaa. Eedeymuhu markay dhacaanna waxaa la sameeyaa, dee qofka waa lahayn karaa, laakiin waxaa loo baahan yahay marka la baaro in haddii Ilaahay ka dhigo qofka eedeyntiisii dee lasoo xalaaleeyo oo xeer ilaalinta loo gudbiyo oo markaa warqadii dembiga ee lagu haynayay inta kiiskiisu soconayo dee la raadiyo. Marka iminka halka aynu joognaa runtii halkaas weeyaan. Anigu London baan joogaa, shaqaduna Burcay ka socotaa. Marka xog fara badan baa inaga maqan oo iminka war intaa ka badan oo aan ku siin karaa runtii iminka ma jirto.
Waa garta.
Baadhistii way socotaa, waa baadhistii dowladda hoose oo dhan weeyaan. Marka iminka xog dheeraad ahoo aan intan kaasii siin karaa iminka ma jirto, laakiin waxaynu sugi doonaa haddii Ilaahay ka dhigo baadhistaas iyo waxa ay kaysaska qof waliba uu ka eedeysan yahay iyo in magaranaysaa lasoo dhammaystiro wixii dacwado iyo
Marka si gaara mudane, intaad og tahay kiiskan lagu soo eedeeyey muxuu la xidhiidhaa?
dee horta waxaa laysku qabsadaa un waxa weeyaan waa hanti qaran, laakiin kanu dhulun buu la xidhiidhaa. Marka de waa haddii Ilaahay ka dhigo baadhisteedii baa lagu jiraa, kaana insha Allah waynu ka gungaari doonaa, waayo kiisasku kala duwan yahay oo dhulka iyo danta guud iyo ayuunbuu la xidhiidhaa. Marka taasna haddii Ilaahay ka dhigo qof walba inta uu ku eedeysan yahay iyo inta sharcigu ogol yahay iyo yaa saxeexay iyo waxyaabahaas marka kala xaqiijiyo ayaynu insha Allahu warka oo dhammaystiran ogaan doonaa haddii Ilaahay ka dhigo.
Waa tahay. Dadka qeybtoodba waxa ay leeyihiin wax lasoo qabtay, tusaale ahaan jomitirka oo kale oo cabirka dhulka ah oo ah dadka ku jira lasoo xidhay. Waxaa laleeyahay agaasimihii ka sarreeyey ee howlaha guud iyo maayarkii iyo ku-xigeenkii iyo soomay ahayn dadkaasoo kale in la hor keeno cadaaladda.
Qofku wuxuu sameeyey baa lagu eedeeyaaye qofka mas-uulka ah waa mas-uul. Mas-uulnimadu dembi ma aha, inuu qofku mas-uul noqdaa dembi ma aha oo layskama soo eedeeyo. Ee qofka wax lagu eedeeyaa wixii uu tallaabo qaaday sharci jebina. Hore waa inay taa fahantaan oo dadku waa inay taa fahmaan.
Aad iyo aad.
Qofku tallaabada uu qaaday ee sharci jebinta ah ayaa lagu eedeeyaa, ee qofku mas-uuliyadda uu hayo ee guud laguma eedeeyo. Qofka ka hooseeya hadduu dembiga galayna, qofka ka sarreeya dembiga isagu hadduunu gelin dee isagu dee Ilaahay baa yidhi laa tasiru waasiratu wisra ukhraa. Marka dembiyada waa la kala leeleeyahay. Iminkana waxaanu anu ka duulaynaa un waa dhacdadii dhacday ee dhulka iyo danta guud Wixii magacyo ka soo baxay ayuun baanu iminka anagu ka duulaynay. Mas-uuliyadaha kale anagu iminka waa marka ay haddii cid kale dembi u soo baxo waa meesheeda, laakiin iminka waxaanu ka duulaynaa shaqadaanu gacanta ku hayno un baanu ka duulaynaa. Qofka waa lasoo eedayn karaa, dabadeedna waa la baarayaa, dabadeedna baarista wixii ka soo baxa ayuunbaa qofka ama uu dembi yeeshaa ama uu dembi la'aan noqdaa. Marka halkaynu iminka taaganahay halkaas weeyaan.
Muuse Yuusuf Cismaan Idiga, hantidhowraha guud ee Somaliland ayuu kaasi ahaa oo Nimcaan Cismaan u waramayey. Weli halka aad nagala socotaana waa BBC.
BBC waxaad ka heli kartaa wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka oo dhan maalin walba.
Markana xubnaha labada aqal ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya oo yeeshay kulan wadajir ah ayaa ka dooday cutubka shanaad ee dastuurka ku meel gaarka ah. Waxyaabaha laga dooday waxaa ka mid ah maqamka magaala madaxda Soomaaliya.
Ma la dhimantaha xanuunka lafa xanuunka? Kalagoosyadu ma ku xanuunaan? Dhareerayaasha ma kaa dhammaadeen? Jilbuhu ma ku qaylinayaan oo ma ku shanqarayaan? Kalagoosyada ma ka barartaa? Ma dareentaa xanuun ba'an oo murquhu ay ku jiidmayaan, sida lugaha oo kale, dhabarka, sida gacmaha kalagoosyadooda? Carjawdaa kaa dhammaata ma lagu dhahaa, ama waxaad qabtaa xanuunka lafaha ku dhaca?
Kan taariikh buu leeyahay. Markaan gabadha iswacaynay, khabarkeedana aan maqlay, fadhigaan ku tukanayay, runtii dhabarka xanuun aad u daran baa iga hayay. Ilahay baan u sheeganaya subxaana wa tacaala, kiniinkani bacd Allaahi gabadhaasa sabab igu ahayd. Si wanaagsan waxa waa kareem kulul oo markaa isku masaajayso, runtii aad iyo aad aad uga faa'iideysaa. Sidoo kale kareemkan kaleo asaga kan walaalkii ah, isku aabiyo mathana ama kala hooye ah, isagana waxa weeyaan waa lafaha iyo mafaasisha.
Ee Muqdisho. Arrintanna waxay imanaysaa xili si guud uu dalka u hareeyey muran ballaaran oo ka taagan guud ahaanba wax ka beddelka dastuurka ku meel gaarka ah. Haddaba si aan wax ugu ogaano cutubkan shanaad iyo dooda ka taagan, waxaan ka wareysanay Abukaate Kediye, wuxuuna u waramay Faarax Lamaane.
Doodahaas waxa aan ka ognahay afarta cutub ee hore waxaa wax looga soo bedelay waxyaabaha quseeya xuquuqaha iyo maxay ahayd toole iyo habka dowladda ay khayraadkii wixii ay u maamulan lahayd. Haddana afartaa cutub waxaa la soo meelmariyey bishii labaad 2024 oo labada aqal ee baarlamaanka ay soo meelmariyeen soo jeedintiisa. Kadibna maxay ahayd toole madaxweynaha uu saxiixay, baarlamaankiina ay soo meelmariyeen. Kadib waxaa dhacda marka in shan cutub kale la soo jeediyey, soo jeedintana ay lahaayeen guddiga dib u eegista dastuurka iyo guddi gaar ahaana dastuurka loo asteeyey in ay soo jeediyaan. Waxaa jirta marka shantaa cutub oo ka bilaabanayso cutubka shanaad ilaa cutubka sagaalaad oo soo jeedintiisa baarlamaanka hadda hor yaallo, taasaa hadda maxay ahayd toole doodiisii socotaa. Laakiin afarta cutub oo hore waa meelmareen, oo laakiin meelmarintiisa dastuurkaas dhaqangalkiisa wuxuu noqon doonaa taamka dambe ee dowladda dambe imaan doonto, haddii wax laga bedelaayo, haddii wax laga daraayo, halkaas dhaqanka insha Allah.
Waayahay, abukaate, waxaad ii sheegtaa qodobada iminka laga doodayo waxay ka bilaabanayaan qodobka shanaad. Qodobkaasna waxa uu si gaara u taabanayaa ama u dul istaagayaa maqaamka caasimadda. Fasiraad noocee ayuu yeelanayaa?
Aada umahadsan tahay. Horta haddii aan dib ugu noqono maqaamka caasimadda, dastuurkii hore ee kumeelgaarka qodobka sagaalaad oo ku dhex jiray cutubka koowaad ayaa waxaa uu soo jeedi oo dastuurkaas u dhahay dastuurka wax kabedelkiisa ayaa baarlamaanka wuxuu ka soo saari doonaa qaabka ay noqonayso caasimadda Soomaaliya maqaamkeeda. Marka cutub dastuurkii wax kabedelka lagu soo sameeyey 2024-tii, haddana qodobkiisii sagaalaad ayaa asna wuxuu soo jeediyey in cutubka shanaad la geeyo, maxay ahayd, laga saaro cutubka koowaad. Kadib marka waxaa dhacday in cutubka hadda shanaad ee dooda ka socoto qodobka 63aad oo keena asaga markaa maqaamka caasimadda in looga doodo, wuxuuna soo jeedintan maqaamka caasimadda laba loo kala soo jeediyey oo laba soo jeedinaa jirtay. Soo jeedinta koowaad waxay ahayd gobol caasimad ah.
Oo hoos imaanaya dowladda federaalka. Soo jeedinta labaadna waxaa waaye caasimad dowlad goboleed ah. Marka waa macnaha tan maxay ahayd soo jeedinta labaad waa tan hadda Muqdisho ay ku dhex taalo caasimadda oo ay noqonayso sida qaab dowlad goboleed ahaan ay u dhaqmayso, oo ay noqonayso sidii Puntland oo kale, sida Galmudug oo kale ay yeelanaysaa habraaceeda dowladda federaalka ay yeelanaysaa. Marka soo jeedinta hadda koowaad ee hadda la rabo in maxay ahayd toole labadoodaba baarlamaanka la horgeeya laga soo saaro, ayadaa marka mas'uuliyad waxay u keenaysaa, waxay leedahay magaalo madaxdu waxay noqonaysaa gobol madax bannaan oo ah dowlad gobol oo macnaha ka tirsan. Gobolka magaalo madaxda federaalka kama mid noqon karo qayb ka mid ah dowlad goboleed. Kadibna baarlamaanka federaalka Soomaaliya ayaa ka soo saaraya xeer gaar ah oo nidaaminaya isxukun dimuqraadiyad oo lagu maamulo gool maxay ahayd toole gobolka magaalo madaxda tan oo ku taalo. Marka waa soo jeedintan
Abukaata, markaas ma waxay noqonaysaa in haddii Muqdisho ay noqoto maamul goboleed inay luminayso maqaamkeedii caasimadnimada?
Soo jeedinta maxay ahayd toole cutubka shanaad hadda taagan haddii loo fiiriyo soo jeedinta maxay ahayd toole optionka koowaad ayaa waxay luminaysaa dadka meesha degan ayaa waxay luminayaan xuquuqdoodii ay ku lahaayeen in ay maxay ahayd toole isdoortaan. Laakiin waxa uu leeyahay baarlamaanka ayaa wuxuu ka soo saarayaa dadka in aysan luminin xuquuqdooda, inaysan luminin ayuu sheegayaa. Laakiin weli baarlamaanka waxaa waaye inuu xeer ka soo saaro, waa hadda soo jeedin kaliya waaye. Labadaas soo jeedin oo ah gobol caasimad ah oo hoos imaanaya federaalka, soo jeedinta labaadna waxaa waaye caasimad dowlad goboleed ah.
Arrintan marka ee abukaate maxay saamayn ahoo ku yeelan doontaa saami qaybsiga siyaasadda ee ku salaysan 4.5?
Waxay ku tusaale ahaan weli maxay ahayd toole hadday noqoto labadan option mid kala qaato, hadday noqoto mar kastaba xuquuqda way soo baxaysaa. Hadday noqoto canshuurta, habka canshuurta loo qaadayo, hadday noqoto habka doorashada, hadday noqoto habka maxay ahayd toole dowladda federaalka xibnaheeda ay degayaan, meesha ay degayaan, qaabka dhulka loo maxay ahayd dhulka ay degayso, cidda mas'uuliyadka noqonayso. Mar kastaba waxay noqonaysaa labada optionba mid baarlamaanka hoostegi doono oo lagu heshiin doono. Mar kastaba wax lagu heshiin doono noqonaysaa.
Abukaati Kedi ayuu kaasi ahaa oo Faarax Lamaana u waramayey. Markana hal sano ayaa laga joogaa tan iyo markii Maraykanka uu ku dhawaaqay dhimistii ballaarnayd ee barnaamijka gargaarka ee dibadda. Mid ka mid ah dalalka ugu waaweyn ee ay waxyeeladu gaartayna waxa uu yahay dalka Koonfur Afrika, gaar ahaan barnaamijyadeedii la tacaalidda cudurka HIV AIDSka. Wasiirka caafimaadka ee dalkaasi ayaa BBC da u sheegay xilliga inay ahayd digniin. Haddana BBC da mar kale waxay la hadashay isaga iyo khubaro kale si ay u ogaato sida Koonfur Afrika ula tacaashay iyo sababta ay muhiim uga tahay inta kale ee dunida. Warbixintan waxaa Cape Town ka soo diray wariyaha BBC da ee arrimaha Africa, Mayeni Jones. Waxaa soo jeedinaya Nimcaan Cismaan.
Waxaan ku suganahay magaalada Cape Town, xaafadda Philippi. Waa mid ka mid ah xaafadaha ugu nolosha adag. Halkan waxaa ku yaala dhowr rugo oo kuwa caafimaadka ah oo nooca guurguuro ah oo ay maamusho hay-adda la yidhaahdo Desmond Tutu Foundation. Waa bartamaha usbuuca, sidaasi daraaddeedna waa ay adag tahay. Laakiin waxaa jira koox iyagu haween ah oo fadhiya harka gidaarada, kuwaasi oo bannaanka ku sugaya rugta caafimaadka si ay u helaan daawada HIV-ga loogaga hortago. Waxaan la hadlay laba ka mid ah.
I'm Esetu. I'm 28 years old.
Magacaygu waa Isato. Waxaan jiraa 28 sano.
Bal nooga warran waxtarka aad ku qabtaan rugaha caafimaadka oo ay ka mid tahay middan aan hadda joogno ee xaafadda Philippi ku taalla.
It's very helpful because you don't have to walk that much.
Waxtarkeeda aad buu u wanaagsan yahay, maxaa yeelay masaafo ahaan nagama foga, umana baahnin inaan tagsi qaadanno.
You don't have to use money for taxis and all that.
Rugaha caafimaadka ee noocan ah badankoodu waxaa maalgeliyey Maraykanka. Sannad ka hor waxay dowladda Maraykanka ku dhawaaqday in ay jari doonto maalgelintii ay siin jirtay. Sidee ayay arrintaasi idiin saamaysay?
It was not a good idea.
Taas fikrad wanaagsan ma ahayn, kumana faraxsanayn.
We were not happy. We were not happy.
Maxay tahay sababta aad u rabtay inaad halkan ka qaadato daawada ka hortagga HIV-ga?
Anything can happen. You can't even trust the guys that you're dating now.
Sababta aan u rabo waxaa waaye wax kasta ayaa dhici kara.
You can use a condom, but the condom can disappoint.
Xitaa ragga aad shukaansato hadda ma aamini kartid. Waxaad isticmaali kartaa si kale oo looga hortago, laakiin taas laftirkeeda ayaa niyad jab ah.
You can use a condom, but the condom can disappoint.
Hello, my name is Okuhle.
Magacaygu waa Ukuhle, waxaan jiraa 19 sano.
I'm 19 years old.
Ma u malaynaysaa haddii aanay jirin rugaha caafimaadka ee noocan ah oo dadku ay tagaan keliya cisbitaalada dadweynaha, ma kula tahay intaasi ay ka dhalan karto in dad badan ay qaadi karaan HIV?
Taasi waxay noqon doontaa dhibaato weyn, sababtoo ah dad badan ma jecla inay tagaan rugaha caafimaadka. Wakhtiga la sugayo oo aad u dheer darteed, dad badan ayaa doorbida rugaha caafimaadka.
Don't like going to the clinic. You have to wait and stuff, so people wouldn't go to the clinic.